Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin helana. Waxaa ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland oo u dabaaldegay 26 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskooda. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo rajo wanaagsan ka muujiyey khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka in dhowaan lasoo idleeyo. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan Galmudug oo dooratay madaxweynihii saddexaad. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin helno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan nagu soo baahino. Magaalada Hargeysa ee xarunta u ah Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay 26 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka qaranka. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, iyo sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa safiirada beesha caalamka ah ee fadhigoodu uu yahay magaalada Hargeysa. Ciidanka qaranka ayaa soo bandhigay tababaradii kala duwanaa ee ay soo qaateen iyo sidoo kale gaartiga ciyaar iyo cududooda ciidan halka ay la eg tahay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jara xarun cusub oo lagu soo kordhiyey qeybta taliska, taas oo ah xarunta miiska iyo sidoo kale xarunta kale ee jirdhiska ah ee ciidamada qaranka. Intaa kadib waxaa madaxweynaha loo soo galbiyey halka munaasabadu ay ka dhaceysay oo ah xarunta taliska ciidanka qaranka ee Birjeex, waxaana halkaasi uu kaga qayb galay xuska 26 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska oo ka dubnaa habka loo soo abaabulay munaasabadihii hore. Waxaa halkaa ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka isagoo soo bandhigay xaaladaha ay ku shaqeeyaan ciidanka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ka mid ahaa xubnaha hadlay, waxa uu u hambeliyey qeybaha kala duwan ee ciidanka qaranka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu horeyn u hambaliyeeyey dhammaan saraakiisha ciidamada iyo dableyda ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay u yihiin difaaca qaranka. Waxa uu kaga mahadceliyey sida ay naftooda ugu hurayaan inay badbaadiyaan dadka iyo dalka.
Sanad guurida 26aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynayaashii hore, golaha wasiirada, axsaabta qaranka, shacab weynaha iyo marti sharafka dalalka ajaanibka ay ka mid yihiin Jabuuti, Itoobiya, Ingiriiska iyo cid walahoo Somaliland wax tartay oo cid halka ka joogtaba aan wad koobi kareen, dhammaantooda uga mahadnaqeen kasoo qaybka ay kasoo qayb galeen shirkan. Waxaa kaloon aada iyo aada u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada oo dhan iyo ciidankan maanta aynu joogno xuskiisii ee ciidanka qaranka, taliska guud, wasaaradda, jananada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahayna sanadkaa sanadkiisa hanugu gaarsiiyo barwaaqe iyo bashbash. Weli ma qoran taariikhdeedu, ciidanka qaranka Somaliland lama dejinin taariikhdiisa, laakiin markaynu ciidanka qaranka Somaliland taariikhdiisa bilaabayno, waxaynu ka soo bilaabaynaa markii ugu horreysay ee Somaliland Protectorate la bilaabay, ciidankeedii u horreeyey ee qaran ee la bilaabo. Horena waa u sheegnay munaasabadiitan ka horreysay, 1902dii bay ahayd, Saylac baa laga bilaabay, markaasoo la sameeyey xadka Jabuuti oo markaa Faransiis gumaysanayey iyo British Somaliland u dhexeeya. Halkaa laga soo bilaabay ilaa maanta ciidanka qaranka Somaliland wuxuu soo haya taariikh isbedelo, horumaro iyo waayo duruufahooda leh. Ku dheeraan mayna taa. Maanta waxa Ilaahay mahadiya in ciidanka qaranka Somaliland muddada uu jiray aynu gobolada la soo noqonay maanta 30-ka sanood ah, intii uu jiray inuu adkaaday oo ciidan qaran noqday. Waxaynu u sheegaynaa dhammaan caalamka, innaguna nafaheena u sheegaynaa, kuwa kalsoonadu ka dhiman tahay laynuma ictiraafin, waxaan u sheegaynaa ciidanka qaranka isaga oo layna ictiraafin ayuu ka xoog wen yahay ciidamada kuwa la ictiraafay, ka disciplin wanaagsan yahay, ka adkaysi badan yahay, ka aqoonsi badan yahay. Ciidanka qaranka waajibaadkiisa halkan waa laga sheegay, ku noqon maayo. Waxaan u sheegayaa ciidamada qalabka sida kala duwan dhammaantood muddooyinkan dambe Oo qaranka uga mahadnaqayaa iskaashi wacan oo amniga iyo xilkii la saaray inay guteen. Maanta waxaa si wacan wada shaqaynaya oo isku xidhan ciidanka qaranka, ka booliiska, ka asluubta, ka socdaalka, ka badda iyo ka wardoonka, oo haddii ay isu baahdaan daqiiqada dhexdood ku xidhiidha wixii hawlooda gudiya. Taasaanay ku sugeen amniga adinkooda ee dalku ku jooga, cadowna ku daafaca. Waa uga mahadnaqaynaa taliyaashooda iyo dhammaan xubnahooda iyo hawsha qaranka u haya. Adduunyada nina magac buu joogaa, nina dheef buu joogaa. Ciidamada qaranku waxay doorteen nooca yihiinba oo ciidanka qaranka ugu horreeya inay magac doortaan, dalkana wax uga tagaan ee aana dheef doonin. Waa ku hambaryana doorashadooda iyo qaranka hawsha u qabtay ciidanka qaranka. Haddaan intaa ku dhaafo iyo munaasabadan maanta, waxaa kaloo hambaryada kusoo gabagabeynaya kooxdii halkan Gaashaan oo runtii iyaguna masaajida barnaamij wacan noo dhigay. Aad iyo aad baan igala hambalyaynaya.
Waagaag saaxiibyaal daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxaa ugu horeyn uu u hambeliyey ciidamada qaranka oo u dabaaldegaya 26 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskooda. Faysal Cali Waraabe ayaa ka sheekeeyey shaqada adag ee hayaan ciidamada qaranka. Waxa uu kaga mahadceliyey inay naftooda u hureen difaacidda dalka. Injineer Faysal Cali Waraabe dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday kulan dhowaan ay la qaateen safiirada beesha caalamka, kuwaas oo diiradda saaraya in xal loo helo khilaafka ka dhex aloolsan xukuumadda iyo xubnaha mucaaradka. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu tibaaxay in safiirada ay la wadaageen fariin ay ka sideen madaxweynaha, taas oo rajo wanaagsan gelisay axsaabta mucaaradka ee dalka ka dhisan.
Hambalyo u dirno haddaan xusbiga nahay UCID ciidamada qaranka Somaliland sanad guurada 26 sanood ay jireen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidamadeena Ilaahay hadaaye waxa way noqdeen hay-adihii aynu dhisinay, institutionsku dhisinay, ka ugu fiican ee hana qaaday ayay noqdeen. Waxay noqdeen ciidanka aan weligoodba aan la jebin, mar kastaba guusha hela. Waxay noqdeen ciidanka ugu edobta badan ee weligood aan laga soo ashkato. Waxay noqdeen ciidanka ka shaqeeya nabadda, kuma ee ka qora difaace, meel allah meesha qulqulata ka timaado. Way fiicantay, madaxweyne war fiican baa laga keenay, waanu hambalyanaynaa warkaa fiican laga keenay madaxweynaha. Waxaan leenahay insha Allahu tacala warkaa uu keenay ayuu ka dhabeyn doonaa. Annaguna gacan wuxuu gacan nooga baahdo waanu siinaa. Anu mar kastaba ina doorasho, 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 doorasho oo ah nolosha, waa nolosha, waa nolosha Somaliland doorasho. Marka madaxweynaha war fiican buu nooga keenay safiiradii iska dambeeyey, waananu ku faraxnay. Annaguna waa diyaar baanu in la shaqeyno insha Allah doorasha noo dhacdo. Waxa weeye arrin innagana khusaysa maaha. Waad ogtihiinoo baarlamaanka Soomaaliya dad iska tegay meeshaas oo loo bixiyey Dir Waqooyi ayaa ay ku buuxsan jireen oo meelaha ka taga oo inagana ayna matelin, dalkeenana aan imanin. Haddaba waxay bilaabeen waxaan suurtagal ahayn ayuu bilaabay maamulkan magaranaysa Muqdisho ee Farmaajo iyo kooxdiisa yaryare. Waxay yidhahdeen "One man one vote ayaanu qabanaynaa." Dee markay yidhahdeen "One man one vote", Dir Waqooyi xaguu ka soo bixi? Inay meel dhulkii one man vote ka ma joogaane. Magaca caalamka wuxuu leeyahuun war wixii beenta ay sheegi jirteen Dir Waqooyi, haddaad tirahay one man one vote, sidee baynu samayn kartaan? Siday ku suurtogeli kartaa? Intaasun baa leeyahay wax innagana khuseeya. Dir Waqooyi baa qiil loo doonayahay, dee wax innaga ina saameeya riwaayaddaasana ku nool yihiin.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka dhacday doorasho lagu doortay madaxweynihii saddexaad ee Galmudug ay yeelato. Xildhibaanada baarlamaanka ay soo xushay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Galmudug u doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana Ay munaasabadda doorashada halkaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xildhibaanada golaha isla maanta ay doorteen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Doorashada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa ay ka dhigan tahay in Galmudug iminkan ay leedahay saddex madaxweyne, saddex madaxweyne ku-xigeen, saddex guddoomiye baarlamaan iyo saddex golo wakiilo oo Galmudug matalaya. Saddexdan xubnood ee iska soo horjeeda ayaa fadhiyo u kala ah magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Dhuusamareeb waxaa ku sugan Sheekh Axmed Shaakir oo xildhibaanada Galmudug qeybta Ahlu Sunnah ay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha, halka madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafna uu fadhi uu ka dhigtay magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna sheegay in wax ka soconaya Dhuusamareeb ay yihiin kuwa sharci darro ah. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor doorashadiisa kadib hadal kooban ayuu jeediyey. Waxa uu ballan qaaday in uu isku soo dhoweyn doono dhinacyada isdiidan ee Galmudug.
Shaqayn doonaa Galmudug karti u leh inay u adeegto bulshada reer Galmudug, xiriir dhowna la leh dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana niyad gaar ah dowladdeedu sii doontaa sugidda amniga iyo gudashada dhammaan waajibaadyadii na hor yaallay iyo kuwii aan ku sheegnay oo aan ku soo sheegay barnaamijkayga siyaasadeed horay uu soo bandhigay.
Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga teganaa sidaa ay nabadgelyo.